Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalih wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa in la waafajiyey inaynu isugu nimaadno kulankan aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno cilmi iyo iimaan iyo ajar intaba inaynu ka kororsano. Culimada muxaadaradan iyo kulankan soo qabanqaabisayna waynu ducaynaynaa, jazaahum allahu khayra wabaaraka allahu fiihim. Dada ka soo qeyb gala iyo inta maqli doontana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu ku anfaco cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Mowduuca ku saabsan fadliga ay leedahay diinta in la bartaa waa mowduuc in badan laga hadlo, waxaana laga yaabaa maadaama lagu celceliyo shaydaanku bani aadamka cadow buu u yahay, waxaa anfacayana wuu kala dagaalamaa, jihooyin badanna wuu kaga yimaadaa, waxaanuu isugu suureeyaa inuu dantooda kala talinayo. Waxaa dhici karta markaa inuu yidhaahdo mowduucaas intaasoo jeer baa laga hadlay oo adigu uma baahnid. Markaa qodoba koobaad hadalkaygaan ku bilaabayaa wuxuu yahay cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisa iyo diinta in la bartaa wanaagga adduunya aakhiraba ay leedahay waa mid mudan in mar walba lagu celceliyo, oo marnaba aan la dhegeysan wasaawista shaydaanka ee dadka uu kaga hor istaagayo cilmiga iyo khayrka. Waxaana taasi u daliila laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay qofka kitaabka qur-aanka u fiirsada iyo kutubta axaadiida nebigu ay ku qoran tahay, waxaa u soo baxaysa mowduucaasi siduu ugu soo noqnoqday waxyiga. Mowduuc mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 5 iyo 10 la sheegay oo dadka lagu waaniyey oo la xusay maaha. Waa mowduucun waqad takarara kaiira fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wax ka midana waynu sheegi doonaa oo aayaadka qur-aanka iyo axaadiida nebiga mowduuca ka hadlaysa. Arrinka labaadee in lagu celceliyey inuu mudan ya tusinayaana waxa weeye alxaajatu ilayhi maasa, baahida loo qabo in mar walba laysku baraarujiyo fadliga ay leedahay diinta in la bartaa waa baahi aada u daran oo aada u sarreysa. Qofka cilmiga baranaya wuu u baahan yahay, waayo waxay u noqonaysaa tathbiit, sugid bay u noqonaysaa iyo cilmiga barashadiisii inuu sii wado. Arrinta noocaasina waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu had iyo jeeraale ku baraarujiyo in wanaagga Ilaahay uu faro iyo waxa uu ku waajibiyo, fadliga iyo wanaagga iyo darajada ay ku gaadhayaan Ilahay inuu ugu celceliyo. Markaa qofkii cilmiga baranaya darajadu doonayaba ha ka gaadhee, markuu maqlo Ilaahay wuxuu ka yidhi diinta barashadeeda iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu inooga sheegay, waxay u noqonaysaa sugid. Ilaahayna markuu qur-aanka Nebi Maxamed kusoo dejiyey wuxuu yidhi kadalika linuhabita bihi fu'aadak. Qur-aankan iska daba imanayay, hal mar aan soo degin iska daba imanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu marbaa qeyb ka mida ka qaadanayay malaku Jibriil oo Ilaahay usoo dhiibay, tahbiit buu keenayay, sugid diinta uu ku sugnaado iyo cilmiga labadaba. Qofka aan cilmiga barashadiisa bilaabinna dhiirigelin bay u tahay in loogu celceliyo waxa uu ka helayo barashada diinta. Qodobka labaad kaa ku xigsiinaya wuxuu yahay, haddaad doonaysa si guud inaad garato qalbigaaga ay gasho Diinta barashadeedu fadliga iyo qiimaha ay leedahay waxaad dib u eegtaa, ad qalbigaaga u furtaa qiimaha ay diintu leedahay un. Qiimaha diinta in la bartaa ay leedahay, diinta waxyiga looga jeedo, Qur-aanka iyo sunnaha iyo wixii wasiilo iyo waddo loo mara ah, qiimaha ay leedahay waa qiimaha diinta lafteedu ay leedahay. Oo cilmiga fadligiisa iyo qiimihiisu marba wuxuu leegyahay macluumka oo waxa la baranayaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala guud ahaan wuxuu inoo sheegay waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay arrin la-aantii aan la noolaan karin nolol wanaagsan oo raaxo leh iyo farxad iyo deganaansho qalbi. Qofka bani aadamkaahina sidiisaba laba ruuxood buu u baahan yahay, labadabana Ilaahay malaku Jibriil buu usoo dhiiba, labadabana Ilaahay malag buu usoo dhiiba. Ruuxda koobaad waa tan malagu uu ku afuufo biamri illaahi subxaana wa tacaala, ee qofku uu ku nool yahay ee uu ku dhaqdhaqaaqayo. Marka ay ka baxdana axkaamtiisu ay isbedelayso, meyit uu noqonayo, qof dhintoo geeriyooday uu noqonayo. Taasi lagama maarmaan bay u tahay. Ruuxda labaadna waa waxyiga Ilaahay uu malagga usoo dhiibo, oo qofku wuxuu noqonayaa qof nolol dhaba nool. Dii kale wuxuu noqonayaa qof noloshiisu ay tahay ka xayaati dawaabi walxayawaanaat, nolosha xayawaanaadka iyo mayeedhaanka oo kale, oo isagu isu arkay inuu nool yahay laakiin fi lxaqiiqa meyit oo xagga qalbiga mid dhintay ka ah. Marka ruuxdaasi qofka waa inay iimaan ahaan u gasho, cilmi ahaan iyo aqoon ahaanna waa inay u gasho, camal ahaanna waa inay u gasho. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu yahay ruuxda xaqiiqiga ah, nolosha dhabtaa ay ku jirto, nolosha wanaagsana aakhira lagu gaadho. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay Qur-aanku inuu yahay ruux wax lagu noolaado, la-aantiina aan la noolaan karin, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed. Nuurna Ilaahay uu ku tilmaamay waddada lagu iftiinsado oo meesha lagu badbaadiyo meesha kale lagu kala garto, waxaa hanuunka lagu helayo ee dadka tusaya waddada saxdaa kuna hagaya waddada jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inuu yahay ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu tilmaamay. Diinta in la bartaa fadliga ay leedahay waa arrin adilada Qur-aanka iyo sunnahaada ugu soo noqnoqotay. Ujeeddada soo celcelintaa laga leeyahay marba si loo dhigayaana waxay tahay waa targhiibu fii dalika, waa dadka muslimiinta ee waxyiga rumaysan in la jeclaysiiyo oo lagu dhiirigeliyo barashada diinta Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Abaraani uu ku wariyey fi lmucjam alkabiir: man gada ila almasjid laa yuriidu ila an yatacalama khayra aw yucallimahu kana lahu kaajri xaajin taaman xajuhu. Qofka masaajidka ku kalahaa subaxnimo taga isagoon ujeeddo kale u tagahayn, in uu khayr dadka baro oo isagaa aqoon u leh oo dadka u dhigaaya, iyo inuu khayr barta mooyaane, wuxuu helaayo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyaa qof xajiyey ajarkii oo kale, qof xajka tegey. Xajkana ajarkiisa waynu garanaynaa. Dadka xajiyey laftoodu isku mid maahee, kaa xajiyo weliba xajkiisu uu dhammaystiran yahay, xaj mabruura uu yahay, xajka qofku dembi la-aan uu ka soo noqdo, maalintii hooyadii dhashay dembi siduu ka ahaa isagoo ka ah. Oo qofkii masaajidka tegey soo aayad qur-aan uu soo barto. Dad badan baa subaxii masaajidada ku tukada, lakiin salaadu bay soo niyeystaan.
Hadday ku darsan lahaayeen ka waran aayad qura ama xadiidna ka soo baro, ajarka intaa leeg bay ka heli lahaayeen, jahlina way kaga bixi lahaayeen barashada cilmigaas. Waa arrin mudan dadka muwafaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga waafajiyey inay u baratamaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, dhammaanteenba jannada waynu jecel lahaayeen, cilmigu inuu yahay waddada u muhiimsan ee loo maro jannada gelitaankeeda, ahamu ariiq. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waman salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Qofka maro wado, waddadu mid xisiya bay noqon karta, taa uu marayo masaajidka ama goobta kale ee diinta uu ka baranayo. Mid macnawiya bay noqon kartaa, asbaabihii cilmiga uu ku baran lahaa inuu la yimaado, sida inuu kitaabkii soo qaato, cilmigii oo duuban inuu shito. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa waddada jannada ayuu u fududeeyaa, oo cilmiga barashadiisa weliba marka Ilaahay daraaddii loo baranayo wuxuu sabab u noqonayaa waddada jannadu addoonka inay u fududaato. Mar labaadna cilmiga barashadiisaaba ka mida asbaabaha jannada lagu galo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salatu salaam xadiidka Abu Hureyre uu ku sheegay arbaca jawaa'iz liman yatafaqahu fi ddiin, afar abaalmarinood oo waaweyn oo uu helayo qofka Ilaahay diintiisa baranaya. Wuxu uhi: majtamaca wama ijtamaca qowm fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum. Dad haddii ay isugu yimaadaan guri guryaha Ilaahay ka mida, ujeeddada ay isugu yimaadeenna ay tahay inay kitaabka Ilaahay akhriyaan, dhexdoodana ay kala qaataan, ilaa nazalat calayhim asakiina. Waa taa abaalmarinta koowaad, xasilooni xagga Ilaahay ka timi ayaa ku soo degta. Wakhashiyathum araxma, abaalmarinta labaad, raxmad iyaduna xagga Ilaahay ka timi ayaa daboosha. Araxma haddii kelideed la sheego, makfiro aan la raacin, laba macnay koobsanaysaa: makfiratu maa madaa min adunuub, wixii dembi addoonku hore u sameeyey inuu Ilaahay u dhaafo, wa cismatuhu fima yastaqbil, wakhtiga soo socda uu ku fool leeyahayna Ilaahay xumaanta inuu addoonka uu ka ilaaliyo oo addoon toosan uu ka dhigo. Marka labadaabana way helaan. Arrinka waxa weeyaan saddexaad ama abaalmarinta saddexaad, nebigu wuxu uhi: waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa. Malaa'igtaasi Ilaahay oo uga waroon bay uga warbixinayaan, waanay u ducaynayaan. Jaa-isada afraad, wadakarahum allahu fi man cindah, Ilaahay baa subxana wa tacaala dadkaa ammaana, wanaagoodu Ilaahay sheegaa. Malaa'igtu waa sukaanu samaa, khalaa'iq iyo makhluuqaad inaga sarreeya, kuwaasuu Ilaahay wanaagooda u sheegaa. Waxyaabaha ina tusinaya qiimaha ay leedahay diinta in la barto waxaa ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man jaءa masjidii hada lam ya'tihi ila likhayrin yatacalamuhu aw yucallimuh. Qofka masaajidkayga yimaada, masaajidka nebiga calayh salatu wasalaam ee Madiine ku yaalla, masaajidda kalena waa la mid haddii ujeeddadan loo tago, fa huwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la derajo yahay qof hubkiisa qaatay oo u dagaal tegay in Ilaahay diintiisu ay sarrayso, oo diyaar u ah naftiisa iyo maalkiisaba inuu huro. Xadiidkaana Ibnu Maaja ayaa wariyey, waana xadiid saxiix. Waad ogtihiin xajka iyo jihaadka, labadaa cibaado, inta loo sheegay fadaa'il iyo ajar iyo darajaad. Qofkii masaajidka u tegey inuu soo barto wax Ilaahay diintiisa ka mida, labadaaba inuu la derajo yahay oo la ajar yahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Waxyaabaha muujinaya qiimaha ay leedahay Ilaahay diintiisa in la barto, Ilaahay uu ku muujiyey, waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujiyey dadka cilmiga barta qiimahooda iyo qadarka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, iyo Ilaahay subxana wa tacaala siduu u karaameeyey ee u sharfay. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala bashar uu markhaati ka dhigtay, weliba arrinta ugu weyn uu markhaati uga dhigay oo ah towxiidka, oo aan ahayn dadka cilmiga iyo diinta barta ma jiraan. Shahid Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay waxdaaninimadiisa iyo kelidii inuu cibaado xaq u leeyahay. Malaa'igtuna arrinkaasay markhaati ka yihiin buuhi Ilahay subxana wa tacala. Ululcilmiguna, kuwa cilmiga bartay ee diinta dhigtay, iyaguna arrinkaasi ayay markhaati ka yihiin. Laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu aada ugaga hadlaa fadliga ay leedahay diinta in la barto iyo qiimaha cilmigu uu leeyahy. Wuxu uhi aayaddan waxay tusinaysaa calaa fadli alcilmi wa ahlihi min wujuuh. Cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, waxyaabaha kale uu dheeriyey. Cilmiga laga hadlayana waa cilmigu Ilaahay soo dejiyey, iyo dadka cilmiga bartaa fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Wejiga koobaad, Ilahay iyagumuu markhaati ka dhigtay, bashar iyo bani aadam kaloo markhaati uu ka dhigtay ma jirto. Qofka Ilaahay markhaati ka dhigtayna waa qof Ilaahay uu sharfay oo maamuusuu karaameeyey. Mar labaadka, Ilaahay maragoodu la xidhiidhiyey maragga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay baa arrinkaa markhaati ka ah, malaa'igtaa markhaati ka ah, dadka shareecada bartay cilmiga u yeeshay baa markhaati ka ah. Saddexaadka, Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey bishahaadati almalaa'ika, maragoodi iyo maraggii malaa'igta aayad qura lagu wada sheegay. Mar afraadka, aayaddu waxay tilmaamaysaa taskiyatan wa tacdiilan lahu min Allah. Ilahay baa subxana wa tacaala taskiyadeeyey oo inay yihiin kuwo maragala oo looga qaateena, warkooda in la aqbalo, axkaam lagu dhiso mudan. Ilahay baa subxana wa tacaala muujiyey. Mar kale Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku muujiyey, isagoo qiimaha ahlulcilmiga muujinaya, farqiga weyne udhexeeya dadka cilmiga barta iyo kuwa aan baran ee jaahiliinta ka ah. Waqaala rabbuna subxaanah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa, miyay siman yihiin? Ma sinee kuwa Ilaahay garanaya subxana wa tacaala, Ilaahay aqoonta u leh, Ilaahay axkaamtiisa aqoonta u leh, iyo kuwa intaaba jaahiliinka ah. Macnaheedu waa ma sinna. Ibnul Qayyim raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa aayaddani waxay la mid tahay aayadda kale Ilaahay uu yidhi: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna. Aayaddan haddaad doonaysa inaad fahamto, aayaddaasuu fahm. Kuwa jannada galiyo kuwa naarta galay miyay siman yihin? Soo kuma kala cadda inaanay sinayn oo aad ay u kala fogyihin, aadna u kala sarreeyaan. Kuwa cilmiga bartiyo kuwa kalena waa sidaasoo kale weeye. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qiimahooda ku muujiyey inuu sheegay in dadka kale Ilahay uu ka sarraysiiyey. Wa hadihi rifcatu fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba Ilahay waa kaga sarraysiiyey, sida uu yidhi ama yidhaahdeen ahlu tafsiir raxmat ullaahi calayhim: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wuxuu yidhahdaa Ibnu Taymiya raximah llah, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay qiimo iyo qadar inuu u yeelay iyo sharaf iyo karaamo aladiina uutuu lcilma waliimaan. Labada arrimood buu Ilaahay subxana wa tacaala uu darajowga iyo saraynta uu ku ururiyey. Labadaasunbaa lagu helaa. Qof labadaasi ay ka maqan yihiin, sarayn waxba kama hayo. Ka labadaasi aanay u dhamaystirnayna, sarayntii uma dhamaystirna. Farafcu darajaati walaqdaar calaa qadri mucaamalati alquluubi bilcilmi waliimaan. Qofku darajo sare inuu gaadho, qadar iyo qiimo inuu Ilaahay agtiisa ku yeesho, Iyo addoomaha Ilaahay agtooda waxay ku xidhan tahay qalbigiisu intuu ka hayo cilmiga iyo iimaanka. Wuxuu inoo sheegay mar kale Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam in qofku uu khayrka haleelo oo uu helaa inay ku xidhan tahay inuu diinta barto. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxana wa tacaala khayr inuu kula doonaa uu ku siiyaa waxay ku xidhan tahay barashada diinta. Hadaad diinta barato, qof Ilaahay khayr la doonay baa tahay. Fiqiguna maaha macluumaad in la bartoo qura, se idhaahdaan kathiir min ahli alcilmi. Ereyga alfiqh marka nusuusta lagu ilaaqo yashmal alcilma walcamal, oo cilmigaasi iyo fiqiga la ammaanayo khayrka lagu gaadhayaa waa aqoontii iyo camalkii oo wada socda. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dadka cilmiga bartay inay yihiin dad iyagu la gaar noqday oo dadka kale kala gaar noqday dhaxalka ambiyada. Ambiyada waa la dhaxlaa, dadkao dhammina ma dhaxlaan, cid gaara baa dhaxsha. Qaraabanimona laguma dhaxlo, waayo waxa laga dhaxlaya ayaan maal ahayn. Nebigu waa kari: ina macaashir alambiya laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Annagoo ambiyada haddana lama dhaxlo, waxaanu xoole ka tagna xataa waa sadaqad weeye. Waxa qura laga dhaxlaa waa cilmi. Qofkii cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bartay ayuunbaa Nebi Maxamed dhaxlay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, sida Tirmidi, Abu Daawuud iyo ay wariyeen: ina alculamaa hum warahatu alambiya. Culimadu waa dhaxlayaasha nebiyada. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara. Ambiyaduna dhaxal dirham, lacag ka samaysan fido, iyo mid dahab ka samaysan toona kamay tegin. Wa inamaa warahuu lcilma, dhaxalka ay ka tegeen waa cilmi. Man akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigaa qaata ee bartaa waa qof dheef weyn, wax badan oo qiimo badan helay weeye. Marka adigu ha isku yaraynin intaad cilmiga ka barato ayaad dhaxalkii nebigaaga aad ka heshay. Firqi weyn baana udhaxeeya qof aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadiisa kala dhaxlay iyo qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxlay. Dhaxalkaasina cilmigoo qura kuma koobnaanayo, suura Ibnulqayim raximah llah, bal karaamadii iyo maamuuskii iyo darajadii Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada uu siiyeyna qofka cilmigoodii dhaxlay nasiib buu ku yeelanaya. Xuquuqdii ay ambiyadu lahaayeen iyada lafteeda ayuu nasiib ku yeelanaya. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim dhaxal xaqiiqiya oo dhaba oo mudan meesha lagu qaybinayo oo halka cilmiga lagu baray inaan laga maqnaan inuu cilmigu yahay ayay fahamsanaayeen. Sulaymaan ibnu Mihraan wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo ay la joogaan koox ka mida saxaabadu ayaa mara calayhim acraabiyun, waxaa soo maray nin reer miyi. Qaala: calaa ma ijtamaca haaulaa? Markaasaa wuxu uhi: kuwaasi maxay meesha ku hayaanay isugu yimaadeen? Faqaala Ibnu Mascuud: calaa miiraathi Muxamadi yaqtasimuunahu. Dhaxalkii Nebi Maxamed bay ku soo urureen oo ay qaybsanayaan. Saxaabiga la idhaahdo Abu Hureyra radia allahu canhu isaguna tusaale camaliya ayaabuu arrintaa ku sameeyey, arrintaa lafteeda Abaraani uu ku wariyey fi lmucjam alawsat. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa magaalada Madiina jooga. Markaasaa wuxu uhi: yaa ahla suuq, maa acjazakum? Dadkiina suuqa joogow, alla tamar darinida buu ihi. Markaasa wuxu uhi: wamaa daka ya Abaa Hureyra? Arrintaas maxay ku dhacday, Abu Hureyra? Soo nagan xoogga leh, tamarta leh, shaqaynayna ee tabcanayna, waxay karti darrada aad nagu sheegaysaa waa maxay? Markaasaa wuxuu ihi: dalika miiraathu rasuuli illah yuqsam wa antum haahunaa. Kaasi waa dhaxalkii Nebi Maxamed uu ka tegey calayh isalaatu wasalaam. Markaasaad halkan idinku aad ka fadhidaan, laa tadhabuun fata'khuduuna nasiibakum minhu, oo aydaan u tegahayn, qeybtiina aydaan ka soo qaadanahayn. Qaaluu: wa ayna huwa?
Iyo waxay u qaateen xoolo nebigu uu ka dhintay oo la qaybinayo. Markaasa waxay yidhaahdeen, dhaxalkaa nebiga qeybteedaanu ka soo qaadane halkuu yaalla? Qaala fi lmasjid, masaajidku yaallaa buui lagu qaybsanaya. Fakharajuu siraacan ila lmasjid, iyagoo aada u degdegaya oo dheeraynaya masaajidkii tegeen. Abu Hureyrana halkiibuu usii taagnaa oo kaga hadhay, waqafa lahum xataa rajacuu, ilaa ay ku soo noqdeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Yani maxaad soo noqoteen? Markaasaa waxay yidhaahdeen, masaajidkii baanu gallay, atayna almasjida fadakhalna falam nara fiihi shayئa yuqsam, wax allaalo wax masaajidkii lagu qaybinayo waan arki weyna bay yidhahdeen ka masaajidkii gallay. Sa wuxu maxaad ku aragteen masaajidka? Ta waxaan aragnay dad kuwa tukanaya, kuwa qur'aan akhrisanaya, wa qowman yatadaakaruuna alxalaala walxaraam, iyo qolo kale oo xaaraanta iyo xalaasha yani isxusuusinaya oo dhiganaya oo isweydiinaya. Qaala lahum Abu Hurayra, wayxakum fadaka miiraahu Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi, dhaxalkii nebigaan idiin sheegaya waa kaas, waa cilmigaa halkaa lagu hayay weeye. Marka maanta dad fara badani dhaxalkii nebiga oo u dhow hareerahooda yaalla, waxa laga inu gurigiisu masaajidka ku xigo, waxa duruus masaajidka ka socota maalinna aanu fadhiisan. Mid markaa ka dhergay oo ka haqabeelayna maaha, baahi buu u qabaa. Shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu ku idhaahdo, waxaa halkaa laga sheegayo adigu waa taqaanaa oo cilmigu waad ka dheregsantay, laakiin fi lxaqiiqa ina waxba garanay baa laga yaabaa. Waxaan xusuustaa anoo mar kitaab dhigaya fiqiga masaajid masaajidada kamida, Abu Shujaaca ayuu ahaa. Waxaan soo maray baabka markaa deyntii waxyaabahaas. Marka waxaan sheegay axaadiis nebigu alayh isalatu salaam uu ku tilmaamay fadlu indaari lmucsir, qofka deynta lagu leeyahay maalu ku deynbaxan aan haysan fadliga ay leedahay. Dhowr xadiid oo masalada ku saabsan baan sheegay. Nin odayo dee dadka diinta aan dhigan ka mida ayaa wuxuu yidhi, ismaan lahayn cilmi baa kaa maqane, wallaahi caawa cilmi baa i kordhay buuri, masaladaa hore umaan maqal. Kuwo kaloo badan oo weysadiisa iyo salaadiisa iyo sekadiisa iyo ku saabsan baa laga yaabaa inaanu maqal, laakiin shaydaankaasuu cilmiga uga hor istaagay qofka ku odhanaya, adigu waxaan meesha laga akrinayo uma baahnid, gaar ahaan dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxa laga yaabaa inuu ku idhaahdo, adigu waa dhaaftay waktigii wax la baranayay. Walaqad tacalama asxaabu rasuuli illaahi fii kibari sinihim buu ihi Bukhaari raximah llah. Isagoo weyn buu cilmiga baran karaa. Cilmigu waa masaa'il, maantaad masale baranaysaa, berrina mid kale, sidaasu isaga daba imanaya oo cilmigaagu deetana cilmi buuran uu ku noqonayaa marka dambe. Maalinba aayad adoo qur-aankiiba dhameeyey baad arkaysaa marka dambe, maalinba xadiid. Xataa haddaad tahay ummi aan waxba qorin, bilo gudahood baad inaad wax qortood akhrido aad ku baran karta. Deetana kitaabka qur-aanka adigu aad akhrisato, markaad hadhow toole safka hore aad iska fadhiisan lahayd oo markaad u wanaagsan tahay inaad tasbiixsan lahayd, inta kalena kaftan iyo sheeko kale oo adduunyiyo siyaasad ku saabsan hadalkaagu uu noqon lahaa. Marka dadka oo dhami cilmiga way u baahan yihiin, dhaxalkii nebiga way u baahan yihiin, qof walibana cilmiga wuu baran karaa. Dad masaajidka u fadhiisato inaad cilmi barato, niyadaad ku fadhiisato, ajar baa lagu qorayaa si aynu sheegnay, gaar ahaan niyada masaajidka aad ku timi hadday taatay. Sidaasoo kale maalin walbana masaa'il baa kuu kordhaysa, iimaanna wuu kuu ziyaadaya. Marka waxaynu dadka muslimiinta aada ugu dhiiri gelinaynaa, xaqiiqaduna ay tahay inay cilmiga bartaan, oo cilmiga ayaa maanta muslimiinta in badan ka maqan barashadiisii iyo ku camalfalkiisii. Ilaa labadaasi ay soo noqdaan oo kor ay noqdaanna, muslimiintu xaaladda ay ku jiraan marnaba kama baxayaan. Si kasta haddii dadku ay diinta ugu xamaasadoodaan, haddaanay baran inay khilaafaan ama ay garab maraan ama iyaga laftoodu ay diintoodii waxyeeleeyaan, laga bixi maayo. Sheekhu Alalbani raximah llahu tacala, caalimkii weynaa, ayaa waxaa Urdun ugu tegey nin wadaadoo Jazaa'iriya oo Cali Balxaaj la odhan jiray, waa noolya ilaa imika waa joogaa.
Oo markaa u arkay jamaaca ama xisbi ay lahaayeen siyaasadda galay oo Jabhat Linqaad la odhan jiray. Markii dambena fitnada ku dambeeyey aynu garanayno boqolaal kun oo qof inay u dhinteen, dhalinyartii hub qaateen oo buuraha ay galeen. Marka ninkaas ayaa sheekha u sheegay oo yidhi dad fara badan baana raacsan haddaanu nahay wadaadada, maalintan mudaharaad ku baaqno waxaa laga yaaba inay malaayiini soo baxaan. Hal su-aala buu sheekhu weydiiyey, wuxuu ku yihi kam ilculamaau fiihim, dadkaa culimada ku jirtaa intay leegyihiin, intay baa culimo ka ah? Markaasaa wuxuu ihi waa laa yatajaawazuun cadad alasaabic, faraha tiradooda kama badna, macanaa 10 qof iyo ka yar ayaa laga yaaba wax culimaa in laga helo. Yakfiinii minka dalik, intaasaa iyaga kaa filan buuri. Manaa waddo saxa nin ku socda inaanad ahayn, nin lug goosan inaad tahay, intaasaa igaga filan. Siduu sheekhu sheegaya baanay noqotay. Iyagoo dadkaa isku hadlaynaya bay galeen doorashooyin iyo siyaasad, waa laga xoogay sidii la sheegay, may sabrin, hubbay qaateen, buurahay galeen. Boqolaal kun baa markaa arrinta noocaasi ay galaafatay, ilaa dhalinyarta qaarkood waalidkood ay dileen, mid aabihii hooyadii uu dilay isagoo ku jihaadaya, janno ku doonaya. Jahligu dadka halkaasuu gaadhsiiya. Markii dambena qadiyadda Ilaahay cilmi unbuu ku daweeyey. Sheekh Alalbani raximah llahu tacala iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo canjaladahoodii baa loo geeyey, bal qaarkoodna si toosabaa telefoonka loogu xidhiidhiyey. Culimadaasi markii ay la hadleen ayay fitnada dabkeedu u damay oo uu baktiyey. Markaa saasaa cilmiga baahi loogu qabaa ummatulislaam. Markastoo cilmiga iyo ku camalfalkiisa ay u dhawaato, cizadii iyo sharaftii baa usoo noqonaysa. Marka aad baynu u dhiiri gelinaynaa cilmiga in la barto, qof kastoo dadka wax u dhigi karayaana intuu yaqaano inuu u dhigo, qof kastoo muslimiina diintiisa inuu barto. Jazakum allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.